Ma albaabkan iga furtaan horta? Meel sheegan baa iga hadlaan rabana. Horta albaabka fur, qofka garaaca albaabkan meesha ku dhaw ka hadal. Nacam baray waran socota saaxiiba, maanta meel baan kugu garaacay. Gabdhaha muslimiinta telefoonka ugu forara. Bal saaxiiba, ii waran ciidii mismeen arka ciid mubaarak maanta. Alle ciid mubaarak saaxiibadii iimaani, wallahi isma heleen baraad mashquul bay ka ahayd. Bal maanta ciid mubaarak saaxiiba, waad soo dheeraatay, bal ii waran, maxaad haysaa ciyaalkii ka waran? Bal kaale laab ku soo gala. Ciid mubaarak saaxiibadii, bal ciid mubaarak, ciid mubaarak saaxiib. Ciid mubaarak saaxiibadii. Waxaan go'aansaday mataqaanaa inaan adiga iyo asxaabta dhammaan intaas kuu yeero, inaan xaflad inoo sameeyo, laakiin asxaabta inta badan waa arkinba. Waa caadi saaxiibadii, ciid mubaarak doon isku imanayna insha Allah. Ma gurigaagan soo meel kale? Haddii gurigaaga tahay hadda waa kan laba tallaabo soo qaadayaaye. Haa saaxiibe, waa gurigeyga. Bal ii imaadi sahlo, madaxa kuwa kale waana ku waayey. Waan idin sugayaa saaxiibada, telefoon diro, bal isu soo raaca insha Allah, waan sugayaa galabta soo raadina. Ciddaaf la sixirooley waa sixirooley rabbi sixirooley maanta guriga igu timid. Laakiin waan iska tegay, iska daa sixirooley maxay qaadi karaya. Waan tegayaa. Naya kaale ma ma wogi kaale ma marka soo socota, maxay guriga saas ku dhex yaala? Kaale kala kor waxaan weelka u quraacda saa kala isdhex yaala ka waran meel ka tahay kuma.
Hooy, shaydaanka bal iska naar. Waxa laba daqiiqaan ku kala gurayaa, maxaad la xaqiilinaysaa? Mida kale, martida aad noo keenaysaa maxay tahay? Maanan maalin lagu casuunayn adiga. Yaa hooyo macaan.
Bal eer waxaa soo labisanta alhooy wiil baan lama gabadh baan dalab kala garan maayo. Na maxaa kaa qaldan? Madaxweynaha iska jid waa dar caadiya xirada gabdhaha weeg. Maawe maxaa kaa khaldan? Kulle waxba igama kaa gelin, waxaad samaysaa gurigaaga dankaan kugu yiri aniga. Tii ambarahayd iyo saarid baa soo qaaday gurigaaga quruxaan kaa rabaa, okay? Ma maqlaysaa?
Hooyo, waa ku maqlaya, intana anaa kaa habeynaya, bal iska soco. Odaada xiisaankaaga iska soo xiro, anaa kuu keen kuu sameynaya wax walbe. Anaa ku hagaajin hooyo, iska tag.
Nawaata albaabka la soo garaaco gabar labadii baan malaynaya. Ohoy, bal saa wax iska bedelo, dadka kula yaabay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Orod albaabka fur. Way ba'ay ba'ay, tiirada weynaatana hawsee tahay. Ii warnaaba aad baad u weynaatay. Laakiin hada waxay sida wiilashaad ula labisataa, maxaa kugu tahay hooyada markay igu tiraahdo gabadhayda sida wiilasha ula labisataa? Been baan ka moodi jiray, ilaa waa runteed. Tanna waa habadaa sahreed ka baro. Haba see tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaa ka waran? Weli ciidii loo wiilweeda sheegay waata. Maxaa kaa khaldan? Hooyadaa baa noo diray. Sida wiilasha gabadhayda ula labisataa ilaa runteed bay ahayd. Iska waran. Hayaa naa iimaana, guryaha kuu kala kacsan yahay. Haddaan ogahay maalin kastaan ku iman lahaa guryaha kusaa u sheegay. Bismillaahi maasha Allah. Ka sheekeynaya cambarow, guriga ma qurux badan, ma shidnayn guriga ka waran dee. Muxuu ku leeyahay ma boorba sanka iga soo gelaya, hantidan ku warsasan boorba igu kacay. Bismillaahi raxmaan, guriga dushiisa nadaafad lahaan waa dhibaato soo moogid. Ka sheekee bal, miyaan boor kuu soo urin? Na wuxuu boor ii soo ureen malaha waa ka miisaasantahay naagta waan ku ogahay. Horta Ilaahay ka baqo. Xanta iyo xaasidnimadu waa xaaraan, Ilaahay ka baqo, xishoo hubto islaan baa tahay. Acuudu billah. Dadka waxay soo labisatana balaa ma tusashatay. Alla soo dhawaan saaxiibaday Cambaro iyo Sahro, aad baan idinku xiisay. Waad baan ugu faraxsanahay kulankana maanta samaysanay. Bal iska warramo, maxaa haysaana guriga kusoo dhawaa, guriga gurigiinii. Maanta isu soo labisatay hubta. Waxaan xijaabkan kaa bixin raba. Ama islaanta waan ka yaabay de. Taajiradu weeye xijaabkada iyo dharkan iskama bedesho, waan ka yaabay wallaahi billah. Amada sida taajiradu ahaa Allah heerade. Ma tihid, ma tihid taajirad, ma tihid walaad haddaan ahaan lahaa waxaa lahaa. Ma tihid maaha, ma tihid markaad noqotona wax ii sheeg. Taajirad baan ahaan lahaa ku tiri. Waa mid taajirada isbedelka qaad dadka taajiriinta laga qaad. Naaradu iyo tabalaa kula sheegaysa xitaa waqti Ilaahay maxaa saaxiib iga dhigay. Maxaa kaa khaldan horta? Hadalkan kuu dhameey madowsa afkay goosanaysaa. Inta kale islaan sixir leeyahay waa leeyahay, maxaa noo keentay gurigeeda? Waa idin maqlayaa saxaabi, maxaa idin khaldan, maxaa sheegsheegaysaa? Mana inaad magaceeda xamanaysaa? Sumooyin xantu inay dembiga Ilaahay cadaab idinku gelin karayo. Xishooda habar waaweyn baa tihiin. Annaga habaan dhinacayd saaxiibada baan nahay. Maxaa kaa khaldan la iimaanay? Carabi iska dayn maysid. Haba habraa tihiin kulligeeda ka wada. Iminkeena isku kuyo kala jeeda babaan iska fadhina. Alla waa runtaa saaxiibada, bismillah. Adiga Ilaahay wanaaggiisa kuu tawdaadiyey. Ilaahay kaa sidan oo kale ma ka yiri. Bal waxaad cabtaan baan kuu doonayaa saaxiibadii, maxaad cabbaysaa ii sheeg bal.
Cabitaan taajiriid baan doonayaa. Cabitaan taajiriid maanta inaan tijaabiyaa rabaa saaxiibada iimaane. Bal waxaad taajiriintu cabtaan bal ii yarkeen bal aan tijaabiye. Alla maya maya, annagu waan soo cabnay, aad baad umahadsantahay saaxiibada iimaanay. Bal iminka hadda arrinteenu socon inaynu kalna aragnaaye. Maxaa noo reebay anaga joogin saaxiibada macaanay? Waynu soo dadejisay oo in yar oo waqti baanu haysanaayo. Alle waxaa idinkala hadlaya mataqaanaa? Waxaa jirta shayaadiin soo degtay oo ii sheegtay labadiina inay wax idinku soo socdaan dhibaata. Dhibaatadaas inay ka hortaga ayaa rabaaye. Bal maxaad u malaynaysaa? Dhibaatadaas wax kale maahan inay sixiraan labada naagood doonayaan. Saaxiibaday baan u haystaa, laakiin saaxiibaday maahan. Waa naagaa ka dambeeyay magaalada ceebay dhex gasho. Maanta u dambeynaya. Allah bismillah, maxay tahay dhibaatada inuu soo socdo saaxiibada? Xaggaad u fikiraysaa? Anagana la hadalo. Dhibaatada sheegaysaa maxay tahay? Inta kale ku waaganaya dhibaatada u soo socoto. Yaase kuu sheegay? Bal noo sheeg saaxiibadaydi. Waan maxaa naga naxinaysaa? Dhibaatadaas wax kale maaha saaxiibadaydi. Waxaa idinku dhex jira xaasid. Xaasidkaasna wuxuu doonaya inuu dhibaato weyn idiin geysto. Sixir ama dil hadduu rabo saaxiibadaydi. Ka waramadee. Naadiriga beenile khuraafadle wey, hadda ha aamin. Hadda ha aamin hogta salaada salaadna way tukatay baan koogahay. Mise salaada dooda raali noqo, raali noqo. Ha aamin haddaa tan waa khuraafadle iyo faabaley weeyaan, laakiin isku aamin. Maxaa hoos isku sheegaysaa? Maxaa hoos isku sheegaysaa? Aamusaada ku aamusaada ku naadiga waa tahnaa. Meesha soo fadhiisa waa dadka waa gacansiinaya. Halkan soo fadhiisa ma ogin maashiin shayaadiin cafaariidta la shaqaysa aniga. Haddaan halka ugu fasaxo way kuu dileen adiga qoyskaaga. Ima garanaysid waan ku halkan soo fadhiiso. Cafaariid baa jeeda ibliis laftarkiisa maa noo soo dirtaan kulana maxaa laga qaadaa? Maanta iimaankoodu weyn yahay baan maxaa laga ilaahay garanaya. Cafaariid baa jeedaaye ibliis laftarkiisa xitaa wax nagama qaadi karayo. Allah saaxiibada macaan maanta markaad ku dhigtay oh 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 saaxiibada inay tahay aad baan ugu faraxsanahay saaxiibada macaan. Bal imankana ina mare aniga tahay qowtaan saaxiibada meeshan ina mare badan cariishtii saaxiibada naga mustaqbalka naagta ciil baa ilaahay ku soo booday inay ilaahay igu og yahay. Anaga bilaa balaa iska qaadaysa ka waran waa shayaadiin bay caabudaan naagta anoo ka shakiyeyba muslima maaha bal naga mari. In maanta anigu saa u hor fadhiyo dadka in la ixanto waa xeer wallahi dadka ma waan gaarsiiyey. Waxay ilaaween aniga gurigeyga 2000 oo shaydaan ay degan yihiin aniga amar qaata. Inoo taala waan idinku yiri labadiina.